الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xadiidka 12aad ruwiya waxaa laga warinayaa an Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Cumara, Cabdillaahi bni Cumara bni Alkhadaab radia allahu canhu. Cabdullaahi bni Cumara ayaa xadiidkan laga warinaya, kunyadiisana loo yaqaano Abi Cabdiraxmaan. Ninkani waxaa la dhalay bictada ka hor hal sana. Wa aslama maca abiihi bimaka, aabihii buu la soo islaamay isagoo saqiir ah wey, hortiisu soo islaamayna waa la yidhaahdaa. Aabbihiisu la hijrooday isaga oo nin yar ah oo weli sabi ah ayuu aabbihii la hijrooday weeye. Waka Beder ma xaadirin, dagaalkii Beder ma xaadirin, maxaa yeelay wuu yaraa, sanadkii labaad buu dhacay, ma xaadirin. Dagaalkii Uxud oo sanadkii saddexaad dhacay wuu xaadiray, laakiin nebiga wuu yaraystayoo weli ma aadan qaan gaarin buu yihi. Dagaalkii Uxud 14 sano uu jiray, nebiga waa ka rabay inuu dagaalka galo weeye, laakiin sanadkii Khandaq la dhihi jiray, qoladii maaragtay axzaabta faraha badnayd isa soo bahaysatay ee godkii Khandaqa la qodi jiray, isagoo 15 sano jira nebiga dagaalka oo u fasaxay weeye. Maalintaa laga bilaabo ilaa rasuulka ka obsada weligii duulaan weyn iskaba dhaafe, sariye yar hataa, sahan yar la diray hataa kama harin wey, ilaa waa lagu dari jiray ninka isaga, ilaa sariyada yar hataa waa lagu dari jiray. Maraaqibtiisa marka ninkan waxaa ka mid ah walaashiisa oo zawjada rasuulkana ah, Xafsa, ayuu nabiga ku yidhi: ina akhaaki, walaalka, rajulun saalixun wey, low annahu yaquumu leyla wey, hadduu habeenkii salaatuleyl isu taagi lahaa. Nebigu wuxuu yidhi walaalkaa nin wanaagsan weeyaan wey. Maalintii sidaa loo sheegay kadib habeenkii ma seexan jirin baa la wey. Cabdullaahi bin Cabaas wey. Cabdullaahi bin Cumar baan qabaa. Cabdullaahi bin Cumar waa nin maaragtay manqaba aada u weyn la weeye. Wuxuu ka mid yahay min fuqahaai saxaaba, saxaabada dadka ugu cilmiga badan ee fuqahada ah, wa muftiihim, muftiyada saxaabaduu ka mid yahay wey, wa zuhaadihim, dadka adduunyada iska nacay buu ka mid yahay wey. Fitnadii Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya dhex martay midna lama dagaalo, meel dhexa ayuu iska degay wey, kana ma raacin, kana ma raacin wey, wuu iska ilaaliyey weeye fitnada ayada ahayd weeye. Waxaa Ilaahay jeclaysiiya la yidhahdaa Cabdullaahi binu Cumar xajka weeye. Saxaabada ragga xajka ee ugu aqoonta badanna wuu ahaa weeye. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu xajiyey 60 sano ayuu xajiyey wey. Cabdullaahi bin Cumar 60 sano ayuu xajiyaa la yidhaahdaa weeye. Cumradana waka wactamara 1000 cumratin, 1000 jeer buu cumraystay. 1000 sanadkii markuu imaadaba 10 bir hadduu joogo 10 cumruu samaysanaya, 20 bir hadduu joogo maalin kasta cumrada waa la samayn karaa, marka maalin kasta cumruu samaynaya wey. Nin cajaa'ibtaa badan ayuu ahaa. Islaamkana wuxuu mufti u ahaa 60 sano ayuu mufti ahaa weeye. Waad ogaatay 1000 farasna wuu sadaqaystay, 1000 faras buu fii sabiilillahi ku sadaqeeyey wey Cabdullaahi bin Cumar. Nebigana wuxuu ka wariyey, waka wuxuu ka wariyey 1630 xadiid wey. 1630 xadiid ayuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Ragga axaadiida badan buu ka mid ahaa wey. 170 Bukhaari Muslim baa isku waafaqay, 80 Bukhaari baa la gaar noqday, Muslimna 31 buu la gaari noqday weeye. Cabdullahi bin Cumar intaan kaga baxan insha Allah. وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال عبد الله بن عمر baa wuxuu yidhi: سمعت waan maqlay رسول الله، rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay: Indalaqa waxaa tagay halaathatu nafarin, saddex qof baa tagtay, oo miman ka mid a weeye kaana ahaa qablakum idinka hortiina, dadka idinka horreeyey saddex qof oo ka mid a ayaa tagtay weeye. Xataa aawaahum ilaa ay u dunmaan wey, xataa aawaahum ilaa u dumo dheh, hum ayagu almabiitu waka barigii ilaa u dumo wey, ilaa qaarin god uu u dumo wey. Macnaha baryintii habeen meel la baryi lahaa ayaa duntay, god bay u duntay baa laleeyahay weeyaan. Macnaha markii haddii gobolka dhacay habeen la gaaray, xaggeen seexanaynaa soo maaha, godkaan aan seexanaa la yidhi, god baa la galay wey, oo buur hoosteeda wey. Xataa aawaahum ilaa ayagu uu dumo wey almabiitu weeye, barintii baa duntay weeye, jiifkii baa dumay unbaa loo jeedaa. Ilaa qaarin god buu u dumay, macnaha waxaa weye god bay galeen oo seexdeen wax kale. Fadakhaluuhu godkii bay galeen weeye, godkii bay galeen. Fanxadarad waxaa kusoo degtay weeye sakratun dhagax baa min aljabali buurta kasoo degtay. Meesha buur hoosteeda ay ahayd oo af yar leh saa u galeene, afkiiba dhagax intuu ku soo degay dam, dhagax baaba awdayba, dhagax weyn ayaa meesha kusoo degay. Fanxadarad waxaa kusoo degtay weeyaan oo meeshiiba awdayba wakaa sakratun dhagax weeye oo min aljabali buurta ka mid ah. Fasadad wayba awday calayhim korkooda alqaara ay baab alqaari, godkii oo dhan haddii ma ay awdine baabkun bay xirtay wey. Marka mudaafka waa la xadfa caadi sooma. Albaaba baab alqaari waxaa weeye godkii afkiisii albaabkiisii iyo dhagaxii xiray. Deedna faqaal saddexdin dam meeshay ku jiraan godka haa, korna dhagax baa ka saaran. Faqaaluu saddexdii nin waxay yidhaahdeen innahu sha'niya laa yunjiikum idin badbaadin maayo caawa min haadihi sakrati dhagaxdan, dhagaxankana wax idinka badbaadinaya ma jiro, ilaa an tadcuu llaha ilaahay inaad baridaan mooye, bisaalixi acmaalikum acmaashiina wan wanaagsan aad ku baridaan. Atawasulu bilcamali asaalixi, adiga laftaada, qof kaleba maaha, adiga laftaada camalkaaga wanaagsanaa ee saalixa ahaa inaad ku tawasusho mooye si kaloo caawa aad kaga badbaadaysaan godkan ma jirta yidhahdeen. Dadka mu'miniin ay ahaayeen, waxay ogaadeen ilaahay inuu faraj keeno mooye cid kaleoo maanta dhagaxaasi qaadi karto inuusan jirin bay ogaadeen. Marka ilaa an tadcu llaha bisaalixi acmaalikum waxaa loo jeedaa ilaahay acmaashiina waa in wanaagsan aad ku baridaan. Altawasulu bisaalixi alacmaali wey. Marka tawasulka shaksi kale inaad ku tawasusho way bannaan tahay, adiga camalkaaga wanaagsan inaad ilaahay oogu tawasushana way bannaan tahay, taasaa laga qaadanaya wey. Qaala rajulun saddexdoodii, qaala rajulun nin baa wuxuu yidhi oo minhum min annafari ee saddexdii nin ka mid ah, allaahuma allahayow, tawasulkii bilaabay marka, allaahuma allahayow kaana waxaa ahaa lii aniga waxaa ii sugnaa abawaani laba waalid weeye. Min baabi taqliib baa la yidhaha, aabbihii iyo hooyadiiba abawaani yaa lagu tasniyeynayaa. Fiiri, abawaani laba waalid baa ii sugnaatay buu yidhi, shaykhaani oo waayeella awey, kabiiraani oo waaweyn. Wa kuntu waxaan ahaa marka laa aqbuqu midaan u caano lisin qablahumaa ayaga hortooda ahlan ahl iyo walaa maalan maaltoona dheh. Marka wuxuu yidhi laba waalid oo waaweyn oo waayeella aan lahaa buu yidhi, ayaga uma caano lisi jirin buu yidhi. Dhaqankayga wuxuu ahaa inaan ayagu caano u lisin habeenkii. Caanaha habeenkii la cabo ayaa la yidhaahdaa qabuuq, qabuuqun ayaa la yidhahdaa wey. Si subxii la cabana magac kale ay leedahay, qabuuq lama yidhaahdo wey. Magac kale sabuux ayaa la yidhahdaa, sabuux caanaha subxii la cabana sabuux ayaa la yidhahdaa wey. Marka wuxuu yidhi wa kuntu waxaan ahaa laa aqbuqu midaan habeenkii u caano lisin waka qablahumaa ayaga hortooda ahlan ahalkayga xaaska iyo caruurtaydii iyo waka caano uma lisi jirin buu yidhi, walaa maalan maalna addoomaha iyo khaadimiintii iyo maalka ka wadaa. Maal haddee maal kale caano looma lise, maalkana wuxuu ahaa midaan caana u lisin ilaa ayagaan ka siiyo. Fana'aa waxaa ila fogaaday bi aniga Dalabu shajari, geed raadin baa ila fogaatay, yowman maalin maalmaha ka mid ah. Geedka la raadinaya waxaa weye geedkii xooluhu ay daaqi lahaayeen. Xoolaydii ma ogtahay meeshii geed iyo caws iyo biyo ay ka helayaan unbay raadiyaan, soo maate? Waa ka meeshan caleen bay leedahay, meeshan xoogaa maate waa saamila ayaa lagu leeyahay, lama taaban, xoolo kale ma taabanin. Meeshan waxay leedahay waa la daaqay, meeshan naga wareeji. Ka caleentan iyo cawskan iyo biyaha unbaaba la fiirinayaa. Xoolaha saasaa lagu dhaqaalayaa wey. Marka maalintii waxaa ila fogaaday buu yidhi geed raadintiisa wey, geedkii xooluhu daaqi lahaayeen raadintiisa waka ayaa ila fogaatay buu yidhi wey. Saan kolba maaragtay meel ugu duwahay, kolba meel dooxa ugu duwahay xoolaha ayaan ku soo daahay buu leeyahay habeenkii wey. Falam arux weeye, ma aanan soo rawixin, ma aanan soo laabanin wey. Calayhimaa labadii waalidku ma aanan soo laabanin xataa naamaa ilaa ay ka seexdaan dheh. Habeenkii hadduuba geeli soo xareeyey, labadii waayeel waaba seexdeenba, ayagoo jiifo ayuu u yimid wey. Faxalabtu deedna waan soo lisay, lahumaa ayaga waxaanu soo lisay, qabuuqahumaa caanahoodii ay ku cashaynayeen ayaan u soo lisay weeye. Fawajadtu waan helay humaa labadii waalid naa'imayni xaalayin naa'imayni ayagoo hurda ayaan helay. Waka ayagoo hurdaan u imid weeye. Fakarihtu deedna waxaan nacay an uuqida inaan toosiyo humaa labadoodii inaan toosiyo ayaan nacay. Ixtiraam iyo xurmeyn ayaga aan xurmeynay darteed. Camalkiisa saalixa ah buu ku tawasulaya, iska ilaali. Waalidka isagoo hurda inaad ka kac ka kaca tiraaho waa laga fiican iyo qof kasta oo ka xurmad kugu leh haddaan dhib jirin wey, oo markaasi haddee balaayo weyn aysan jirin. Waka inaad xoogaa u kaadisa weeyey, inaan toosiyaan nacay buu yidhi. Wa an aqbuqa inaan caano siiyana waa nacay qablahumaa ayaga hortooda ahlan ahalkayga, waka islaantii iyo caruurtii iyo inaan caano siiyana waa nacay buu yidhi wey. Wow maalan maalkiina inaan caano siiyo wey, addoomihii iyo khaadimiintii inaan caano siiyana waa nacay weeye. See yeeli ayaguna hurdahayaan xaasaskii iyo caruurtii iyo wixii in hortooda ayagoo gaajaysan caanahan siiyana waa nacay. Ninkii waa taagan yahay markaa. Falabiftu deedna waa nagaaday buu yidhi, halkii madaxooda ahaa ayaan saa ugu nagaaday. Walxaal alqadaxu weelkii caanaha ku jiray, anagu de dhakal iyo ameel waxbaan dhanaa sooma, waxa caanaha lagu liso ameel sooma. Waka ameelkiina walxaal alqadaxu ameelkiina calaa yadaya, calaa yadaya, calaa yadi dheh, calaa yadi gacantayda uu saa u saaran yahay wey. Weelkii caanaha ku jirayna aan gacanta saa ugu hayo wey. Bartii baan iska istaagay wey. Antadiru xaal aan sugahayo istayqaadahumaa waka soo baraarugidooda, soo toosidooda aan sugahayo wey. Halkii baan iska istaagay wey. Xataa baraqa alfajru, fajrka ilaa uu ka dilaaco wey. Xataa baraqa alfajru, fajrka ilaa uu ka iftiimo wey. Waa halkii taagnaa wey, hataa ma fariisanayo, waa taagan yahay wey. Walxaal asibyatu caruurtiina yatadaaqowna weeye, ay haddaba qaylinayaan cinda qadamaya, labadayda gamadood agtooda ay ka qaylinhayaan buu yidhi. Ilmihii haddee ayagoo gaajaysan ba haddee aabbahood caano meesha ku haya, isii caano isii qaaqaaqa way dhawaaqahayaan. Yatadaaqowna waxaa weeye waka way sawdaynayaan. Waka qofka oo muftaqirka ee dhibaataysan ee gaajaysan oohintiisa iyo qayladiisa ayaa loo jeedaa. Yatadaaqowna xaal ay maaragtay qaylinayaan oy sawdaynayaan gaajo darteed cinda qadamaya lugahayga agtooda hoostayday fadhiyaan. Fastayqadaa labadii waalid way soo tooseen weeye. Fasharibaa caanihii bay cabbeen. Fasharibaa waxay cabbeen qabuuqahumaa caanahoodii cashada u ahaa ayay cabbeen weeye. Ilmihii oo gaajaysan camal saalixa weeye. Haddaba birul waalidayn ayuu ninkani ku tawasulahaya, Ilaahay ugu tawasulahaya. Deedna wuxuu yidhi: allaahuma allahayow, in kuntu haddaan ahay facaltu mid falay daalika arrinkaas ibtiqaa'a wejika, adiga ridlahaaga dalbid aan dalbaya darteed haddaan u sameeyey, fafarrij Ilaahay uu naga fayd cannaa annaga maa kii naxnu annagu fiihi oo fiigiisa aan ku sugannahay, shayga aan ku dhex sugannahay maanta Ilaahu naga fayd wey.
Oo min haadi sakrati, dhagaxan ah, dhagaxan hawada naga qabsaday, Ilaahow naga fayd weeye. Fanfarajat, way furantay wey, shay-an, shay yar way ka furantay. Marka nimanku saddex bay ahaayeen, sooma? Marka dhagaxii intuu haystay saddex meelood markii loo qaybiyo, meel ka mid ah way furantay, labadii meelood kale way xiran yihiin. Waa ka ninkan muxuu ku tawasulay? Birul waalideyn oo cajiib ah ayuu sameeyey. Ilaahu darta haddaan u sameeyey arrinta iyada ah, Ilaahay u dhagaxa naga fayd buu. Wakaadhe fanfarajad, way furantay, shay-an, shay baa furmay weeye. Waka fanfarajad dhe asakratu, sakradii baa furantay, shay-an macnaha in yar baa furantay weeye. Laa yastadiicuuna, ayaguna aan awoodeynin, alkhuruuja, inay ka baxaan wey, meel inay ka baxaan aan awoodeynin ayaa furantay weeye. Xoogaa way meesha way banaysay, geysar ay banaysay wey. Qaala alaakharu, haddana ninkii kale, saddex nin bay ahayn ogow, kii labaad baa wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, kaana lii, aniga waxaa ii sugnaaday, ibnatu cammin, gabarh oo ina adeertay ah ayaa ii sugnaatay weeyada. Gabar ina adeertay ah ayaa ii sugnaatay buu yidhi dhe. Taasoo day waka kaanad ahaatay axaba annaasi, dadkan loogu jacayl badan yahay, ilaya aniga wey. Gabaran aada u jecelahay oo ina adeertay ah ayaa jirtay. Ha, wa fii riwaayatin, riwaayad kalena, kuntu waxaan ahaa, uxibuhaa, gabadhaa mid jecel baan ahaa, ka ashaddi maa, shaykan ugu daran, yuxibu rijaalu, raggu ay jeclaadaan, annisaa, haweenka. Intuu rag u haween jeclaado kii ugu darnayd ayaan gabadhaasi jeclaa buu yidhi. Fa aradtuhaa, gabadhii waxaan ka doonay, calaa nafsiha, nafteedaan ka doonay buu, zinaan ka doonay buu leeyahay. Gabadhii inaan ka zinaystaan doonay. Waka saasuu leeyahay, guur baan ka doonay maaha. Fa aradtuhaa, ayadaan doonay wey, calaa nafsihaa, nafteedaan ka doonay. Deedna famtanacad, way isu kay diiday, minii, aniga isu kay diiday buuri. Hor dhinacayga mar bay tiri buuri, xataa alamad, ilaa ay ku dhacdo, bihaa ayadu, sanatun, abaar oo min asiniina, abaaraha ka mid ah. Gabadhii shalay kibraneed oo isu kay diiday ma abaara ku fakatay buuri, gaajo iyo balaayo ayaa ku fakatay weeye. Anigana waan barwaaqaysanahay oo markaasi abaarta waan ka fiicanahay buuri, xoolahaygii iyo hantideeda waan haystaa buuri. Waka fajaa'atnii, gabadhii baa ii timid wey, iyadoo marka kaalmo raadinayso, ilma adeernimo iyo waka raadinaysaa ii timid buuri. Meelaha dadka ay haweenka ku gaadaan, dadka aan maaragtay taqwadooda aan fiicnayn, meelaha haweenka ku gaadaan wey. Markay haweenku dhibban yihiin, aha, meelahaasay ku gaadaan. Waxaasaan ku siinaya, waxaasaan ku siinaya, waxaasaan ku siinaya, diyaar ma tahay un wey. Ayadana naf baa haysa, meeshay uga faa'iidaystaan wey. Bal haddii hadda Ilaahay dartii waxa ugu tari lahaa ka waran, soo arrintu ma fiicnaateen? Qofkan dhibaataysan aradbax iyo cunto iyo intuu siiyo habaarta ka maarata u kaalmayn lahaa. Marka nin janno rabaa saa waxyeelade. Wadaadkan bal fiiri weeye. Fajaa'atnii, waa ii timid weeye, ayadoo abaar hayso weeye oo tabcaan ah. Fa acdaytu, waan siiyey, haa gabadhii, 120 dinaarin, 100 iyo wuxuu yidhi 20 diinaar baan siiyey wey. Marka haddee lacag badan wey, dirham maaha, waa lacagta dirhamka diinaar waxaa weeye diinaarka dahabka ah wey. Waa ka 120 diinaar oo dahab ah ayaan siiyey weeye. Maxaan u siinayaa? Calaa an tukhalliya, inay ii khaali yeesho, inay khaali yeesho, beynii, aniga iyo wa bayna nafsihaa, nafteeda, waka inay iga hor leexato, waka unbaan u siiyey buui. Oo sidaan rabo maanta aan ka helo oon ka sinaysto unbay muxuu ahaaye yaa 120 diinaar u siiyey wey. Weli jacaylkiibuu wadaa asaga. Deedna fafacalad, way samaysay buuri. Fafacalad, way samaysay, way ogolaatay buu yidhi weeyaan. Welina haddee kuma dhicin. Xataa idaa qadartu, ilaa aniga aan ka awoodo, calayhaa, calaa jimaaciha, inaan jimaacoon ku dhaco, ilaa aan ka awoodo yaa isdhiibtay buuri. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena, falamaa qacadtu, markaan fadhiistay, bayna rijlayha, labadeeda lugood dhexdooda, Markaan fariistay, qaalad waxay tihi gabadhii: ittaqi illaaha, war hoo Ilaahay ka cabso ayay tihi wey. Walaa tafuda, ha jebinin, alkhaatama, khaatamkan fargashigani, ilaa bixaqihi, xaqiisa mooye. Khaatamka waxay ka wadaa bikaaradeeda. Waxay tihi bikaarada ha jebinin waka ilaa xaqiisa oo hada guur xalaal ah mooye, wax kale ha ku jebinin bay tiri weeye. Ittaqi illaaha, war hoo Ilaahay ka baq bay tiri. Walaa tafuda, ha jebinin, alkhaatama, bikaaraday ka wadaa, ilaa bixaqii, xaqiisa oo zawaaja guura mooye. Markaasaa wuxuu yihi: fansaraftu, waan isaga tegay, canhaa, ma taabanin buu yihi, waan isaga tegay buu yidhi wey. Walxaal baan ka tegay, hiya gabadhuna axabu nnaasi, dadka kan loogu jacayl badan yahay ay tahay, ilay aniga. Adduunka wixii joogo dhan ayadaan ugu jeclahay yaan ka tegay wey. Muxuu oga tegay? Ittaqi illaahadii baa saamaysay, Alla ka cabsi darteed ayuu oga tegay weeye. Meesha waxaa weye ku tawasulay waa halkaa. Wa taraktu, waan ka tegay weye haddana, addahaba, dahabkii aan siiyeyna waan ka tegay, alladii dahabkaasoo acdaytuhaa ayadaan siiyey, 120kiina ayadaan oga tegay. Waka marka mar dhow baan soo maraynay wey, man hama sayi'atan waka falam yacmalhaa, ninkii intuu sayi'e hamiyo aan camal falin, falahu waka ajrun buu leeyahay kaamil ah, bishardi laakiin Ilaahay darteed buu oga tagay ahayd mogtahay. Waa ninkan oo kaleeto wey, xumaan buu hamiyey mana samayn, cabsi Ilaahay buu oga tagay soo maha? Waka ajir kaamil ah ayuu leeyahay, ajir kaamil uu leeyahay wey. Marka arrin dad oo dhan ay samaynayaan arrintu maaha, ogow. Marka wuxuu yidhi: allaahuma allahayow, in kuntu, haddii aan ahay, facaltu daalika, arrinkaa mid sameeyey, ibtiqaa'a wajhika, ibtiqaa'a ridaaka wey, ridahaaga dalbid aan dalbayo darteed aan u sameeyey, fafruj, ilaahu naga fayd, cannaa, xagga yaga, maa wixii naxnu aan ku sugannahay, naxnu anagu, fiihi, fiiga aan ku sugannahay. Waa dhagaxii adegow, waxaan dhagaxan maanta aan ku dhex sugannahay ilaahu naga fayd buu yidhi wey. Fanfarajat isakratu, dhagaxiibaa faydantay weeye, hayra laakina annahum ayagu laa yastadiicuuna, ma awoodaan, alkhuruuja, ka bixitaana, minhaa, inay ka baxaan. Markii labaad way mogtahay, xoogaabaa dhagaxii uu durkay haddana, laakiin weli inay ka baxaan ma awoodaan wey. Kii saddexaad qeybtiisa dhiman. Nin walba adduunyada intuu ku sameeyey camal saalixa kii ugu cajabta badnaa ayuu ku tawasulaya, soo marta? Kii hore birul waalideyn buu ku tawasulay, kanna waa ka asaga oy diyaar u tahay wuxuu weligii raadinayay lacagtu u bixay diyaar u tahay uu Ilaahay dartii uga baqay. Waad ogaatay. Wa qaala athaalithu, ninkii saddexaad baa wuxuu yidhi: allaahuma allahayow, innii aniga istaajartu, Ilaahayow waan ijaartay, ujaraa'a, niman oo ajiiriin oo shaqaalo ah ayaan ijaartay weeye. Wacdaytuhum, waxaan siiyey, ajrahum, ajrigoodii, ujradoodii baan siiyey, gayra rajulin, nin mooye, waaxidin oo keliya. Macnaha rag oo fara badan ayuu yidhi ii shaqeeya. Wixii loo qabanaya dee meeshan kuma sheegin. Haddii adoo gurigan dhisanayo oo kale dad aad tiri wey, gurigan ii dhis, ceelkan ii qoda, beertan ii fala, adna lacag baa lagugu heshiiyey soo ma? Dadkii oo dhan waxay shaqaysteen wuu siiyey, way qaateen. Hal nin baa diiday wixii ujradiisa ahaa, ani ma qaadanayo. Waad ogaatay wuxuu sababta u diidayna waan fiirin doonaa insha Allah. Wa qaala thaalithu, kii saddexaad baa wuxuu yidhi: allaahuma allahayow, tawasulkii wey, innii aniga istaajartu, waan kiraystay, ujaraa, niman ujaraa oo shaqaalahan kiraystay, camal baan u dhiibtay. Wa acdaytuhum, nimankii waan siiyey, ajrahum, ajrigoodii iyo ujradoodii baan siiyey, xaqoodii baan siiyey, gayra rajulin waaxidin, hal nina mooye, ninkaasoo taraka ka tegay weeye, alladii ujradiioo lahu asaga u sugnaatay ayuu intuu ka xanaaqay ayuu isaga tegay wey. Wadahaba, wuuna tegay wey, ma qaadanayo, wuu diiday wey. Waa ka sababta ay tahayba ninkaasi uu ka tegay weeyaan.
Waa iskaga tegey. Markuu ka tegey hadee ninkan asna nin saalix oo wanaagsan buu ahaa. Muxuu sameeyey marka? Fahamartu, waan faa'iideeyey weeye, ajrahu, intii asaga ujrada u ahayd uu qaadan lahaa ayaan u faa'iideeyey, waan gedgediyey ganacsi. Fahamartu, waan faa'iideeyey weeye, ajrahu, ajrigiisii baan faa'iideeyey, xataa kahurat, ilaa ay ka badato, minhu, ujradiisii xaggeeda, alamwaalu, xoolayaal ay ka bataan. Wixii yaraayo ninkii uu qaadan lahaa ayuu u gedgediyey, marka wuu tijaareeyey, ayagu ganacsi ka sameeyey. Hadduu ganacsi kale lahaana wuu dhexgeliyey, hadduusan lahaynna wuu u tijaareeyey. Wixii baa faa'iido badan dhalay wey. Fa jaaanii, deedna wuu u yimid, bacda xiinin, muddo gadaasheed ninkii baa ii yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, Ilaahay addoonkiisiiyow, magaciisa in Cabdullaahi lahay maaha, yaa Cabdallaahi, addoonka Ilaahayow, addi, ii gudo, ilaya, aniga xaggayga, ajri, ajrikii aan kugu lahaa isii wey, ii gud, ii gudo, macnaha isii wey. Faqultu lahu, waxaanu iri buu yidhi: kullu maa taraa, waxaad arkaysa dhammaantooda, min ajrika, ajrikaaga wey. Xoolahan inta tuuran marki kulli lacagtaadii yarayd weeye yaa dhashay. Kullu maa shay dhammaantii taraa aad arkayso kaa'inun min ajrika, ajirkaagii bay ka ahaadeen, ujradaadii wey, oo min alibili geel ah, waxaad arkayso oo min alibili geel ah, waalbaqari lo ah, waalqanami ari ah, waalraqiiqi addooma ah, waxaad arkayso dhan ujradaadi wey, adaa iskale. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, Ilaahay addoonkiisiiyow, laa tastahzi, ha igu jeesjeesin bi aniga, ha igu dheeldheelin buu yidhi, waxaaga dheeldheel weeye. Faqultu, waxaan idhi: laa astahzi'u, kuguma jeesjeesahayo, bika, adiga wey. Dhab wey, xoolahaan waa xoolahaagi wey. De waa in yar ogow ujra uu lahaa wey oo la gedgediyey oo maarata Ilaahay barakeey wey. Ninkii markuu ogaaday arrinta inay dhab tahay, jees jees ahayn, fa akhadahu, wuu qaatay, maalkii buu qaatay, kullahu, maalkii oo dhan buu qaatay wey. Fastaaqahu, waana kaxaystay wey. Falam yatruk, kama tegin, minhu, maalka xaggii, shay-an, hal waxaran kama tegin, kulli wixii buu kaxaystay wey. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: allaahuma, Allahayow, in kuntu, haddii aan ahay, facaltu, mid falay, daalika, arrinka maalka aan ninkaa u gedgediyey haddana aan siiyey, ibtiqaa'a wejika, ridahaaga dalbid aan dalbayo darteeda, fafruj canna, Ilaahu naga fayd, maa dhibkan naxnu annagu fiihi aan ku dhex sugannahay oo dhagaxa weeyaan. Fainfarajat isakratu, dhagaxii baa furmay, way faydantay. Fakharajuu, way ka baxeen, yamshuuna, ayagoo soconayay ka baxeen, ayagoo soconayay ka baxeen wey. Xadiidkan xadiid saxiixa wey, muttafaqun calayhi. Waad arkaysaa soo waa ka xadiidka asalkiisu ayaa mutafaqa ah weeye. Marka xagga alfaada asalka iyo macnaha asalka laga hadlayaa, wailaa fa baynahumaa ikhtilaafun baa la fi bacdi alalfaadi. Xadiidka alfaadiisa xoogaa ikhtilaafa yaa Muslim, Bukhaari yaa ka jir jiray, waxba dhiba, laakiin asalkiisu mutafaq wey, ka asalkiisu mutafaq weeye. Xadiidka de waxaa laga qaadanaya macnaha wuu cad yahay u malaynaya. Waa ka nimankan amar la yaab laha ku habsaday, maxay oga fakadeen? Ilaahay ku fakiyey. Waka atawasulu bicamalihim, waxaa weeye asaalix, camalkaaga wanaagsan in lagu tawasuli karo wey. Baabu tawbati, hada kani baabu tawba, tawbadii ayuu baab yahay. Kitaabkan sidii kutubta tasawufka ah ayuu u shaqaynayaa, aad buu tasawufka ugu dhow yahay, maxaa yeelay tawba waxaa laga bilaabi jiray kutubta tasawufka ah, tawba laga bilaabay ilaa muxuu ahaa, hadday wax ka hormariyaan cilmi bay ka hormarinayaan. Toddoba caqabadood baa jirta xagga tasawufka, toddoba caqabadood baa jirta, toddoba buurood oo kuu diidahaya inaad camal fasho. Toddobadaa buurood inaad gudubto mooye camalfalkuma hagaagayo. Caqabada koobaad caqabatulcilmi baa la yihahdaa. Nimaan cilmi lahayn, cilmu sharci iyo aaladiisa aan waxba ka garanaynin, siduu Ilaahay ku caabudo waa adagta. Inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaau wuli.
Xasri wey sooma? Waxaa keliya Ilaahay ka cabsan kara addoomihiisa culimada ah. Sarka maysa meesha mashaqada taala. Ha, marka caqabatulcilmi baa la yidhaahdaa. Qofka marka ilaa uu wax ka barto waa ka ma cibaadaysan karo. Cibaadadiisa waxaa weye de nin indhoola gabba meel hawd ah oo dhir badan haddii lagu toosiyo ka hor, godob lahoo, qodax lahoo, dhagax lahoo, ka war sa un ka dhaca ka dego sooma? Nin noocaas un baa tahay adiga. Ha, marka ninkii yidhaahdo tasawuf muxuu ahaaye, aniga caabid baan noqonaya, Ilaahay baan caabudaya, cilmina ma rabo, waa khaldan yahay. Meel u gaarahaya ma jirto, meel u gaarahaya ma jirta weeye. Waka cilmi tasawufka laftiisa waa cilmi suufiya wey, cilmi tasawuf kaas sidaa ku leh. Marka suufi baan ahay, waxaana ma baranaya hadaad maqasho, wanka tusbax dheer baan iska qaadanaya, waan warwardinayaa. Dhibaatadaada ma yaro, dhibaatadaada ma yaro. Wardigaaga ku darso, waxbarasho ka hormari horta. Ha, markaasa suufi uma noqonaysa. Caqabada labaad caqabatu tawba le, waa tan caqabad tawba ayaa la yidhaahdaa. Niman tawba keenin horta dembi qof aan dembaabayni ma jiro. Kullukum khadaa'uuna wa khayru lkhadaa'iina atawaabuuna buu nabiga calayhi salaatu wassalaam. Kulli waa dembaabaysaa. Ha, laakiin waxaa weeye yaa u khayr badan kuwa dembaabahaya inta tawba keenaysa weeye. Haddaydan dembaabaynin, Ilaahay wuxuu yidhi intuu idin halaago nabiga ayuu kuwa dembaabo Ilaahay abuuran lahaa buuri. Maxaa yeelay sifada Ilaahay uu leeyahay waxaa ka mid ah ghafuurun. Ghafuur Ilaahay waa isimkiisa wey. Hadduusan markaa qof dembaabay usan dembigiisa dhaafin, waa ghafuurnimadii awe, ghafuurnimadii awe? Waa Ilaahay waa ghafuur wey, mar walba dembi kii dhaafahayo wey. Marka dembiga waxaa ka xun tawba la'aanta. Ilaahay qofkii dembaaba sad u dembaawday ma dhahay, laakiin wuxuu leeyahay maxaa u tawba keeni weyday? Ha, maxaa u tawba keeni weyday wey. Marka qof aan tawba keenin oo dembiile ah oo Ilaahay xaggiisa dakana ka qabo, Ilaahay xaggiisa eedaysana ka ah, goorma cibaadaysan? Ya adiga xafiiska dowladda oo kaleeto adigoo dembiile ka ah oo lagu googoobahayo oo lagu raadinayo, ma u malaynaysaa inaad tagto maanta dantaad kasoo dhamaysanayso? Ninka la raadinayo baa tahayba, wanted baa tahay adiga oo lagu raadinaya. Waxaa kaa yaallaba ribada culus baa kaa yaalla. Haddaad tagtay qamun soo ma sidaa oo kale wey. Marka nin dembiile ah Ilaahayba dakana ka qabo, sida Ilaahay ugu cibaadaysan? Tawbaa ka horeysa horta. Tawba keen weeye, tawba keen weeye. Marka toddobadii caqababa inta badan wuu sheegi doonaa kitaabka. Qaala alculamaau, culimadu waxay yidhaahdeen weeye, culimadu waxay yidhaahdeen attawbatu tawbadu waajibatun waajib weeye, min kulli dembin dembi dhammaantii in laga towba keeno waajib weeye. Hadduu kabiire yahay iyo hadduu sagiir yahayba in laga towba keeno weye. Siiba dembiga kabiirada ah in laga towba keeno waajib. Fain kaanat ilmacsiyatu, macsiyadu hadday tahay dembiga wey, shayga Ilaahay loogu caasiyey ee dembiga haddii uu yahay bayna alcabdi addoonka iyo wa bayna Allahi Ilaahay un mid u dhaxeeyo tacaalaa sha'nigii kor ahaaye, laa tatacallaqu day macsiyadaasoo laa tatacallaqu aan ku tacalluqin bixaqi aadamiyin reer bani aadam xaqoodaba aan ku tacalluqin, falahaa waxay leedahay halaathatu shuruudin, shuruud saddex ay leedahay. Haddii dembigu uu yahay dembi aadami un aad ka gashay, ee waxaan rabaa Ilaahay un aad ka gashay wey, addoonka dembiga gala iyo Ilaahay unbay u dhaxaysaa, bani aadam shuqulkuma leh, saddex shardi buu leeyahay. Axaduhaa midda koowaad an yuqlica wey, qofka inuu ka fuqo weeye can ilmacsiyati, macsiyada inuu ka go'o weeye. Waxaan la ogolayn anoo dembigii faraha kula jira yaan Ilaahay u tooba keenayaa, dembigiina faraha kula jiraa, taasi ma ansaxayso. Kow, inaad dembiga ka go'do, ka dhex baxdo wey.
Inaad ka dhexbaxdo weeye. Wathaani, shardiga labaad, an yandama, waa inuu ka nadaamoodo oo ka shallaayaa calaa ficliha, macsiyada samaynteeda wey. Ilaahayow maxaa ii geeyey, waa inay kaa taagan tahay, waka waa inay kaa taagan tahay ood ka oynayso weeyaan. Ha, wathaalidu, kan saddexaad, an yaczima, waa inuu go'aansadaa allaa yacuuda, inuusan u laabanaynin ilayhaa, macsidaasi, abadan, weligiiba, intuu nool yahay dib dambe inuusan dembigaasi u laabanaynin wey. Ilaahay hadda iga dhaaf, hadhow dambaan u laaban doonaaye, hadday kaa tahay maya, maya, toobadaas lama aqbalahayo weeyaan. Waxaa Ilaahay baad ku ciyaaraysaa wey. Marka Ilaahay baad ku ciyaaraysaa weeye, Ilaahna ciyaar ma galo. Saddexdaa shardi weeye. Maxay saddex shardi maxay tahay? Inuu dembiga horta ka go'o, ka istaago, inuu ka shallaayo, ka ooyo, inuu go'aansado inuusan dib dambe ugu noqonin wey. Ee fa in fuqida, haddii la waayo, axadu haadihi halaatha, saddexdan shuruuda mid ka mid haddii la waayo, lam tasixa towbatuhu, addoonka towbadiisu ma asaxayso wey, ma asaxaysa, waxba ayuu ku daalin wey. Kow, wain kaanat ilmacsiyatu, macsiyadii haddii ay tahay, tatacallaqu, mid ku tacalluqsan, biaadamiyin, reer bani aadam, dembigaba adiga iyo bani aadam buu idin dhexeeyaa, fa shuruuduhaa, shuruudeeda, arbacatun, afar weeye. Haadihi midan weeye, athalaathatu, saddex, arbacada ka bedel, haadihi midan weeye, athalaathatu, saddex, saddex haddaan soo sheegnay horta saddex dheh, iyo wa an yabra'a wey, inuu ka beri noqdo weeye, min xaqi saaxibihaa, waa ka dembigan macsiyadan saaxiibkii aad ka gashay, waa ka xaqiisa inaad ka beri noqotaa wey, waa inuu xaqii ka beri noqdaa weeye. Haddii uu yahay qof aad dhiig ka gashay, dhiigga isaga ahaa waa inaad ama siisaa qofkii ama uu kaa cafiyaa wey. Haddaad qof qadaftay, qof iska dhowrsan, rag haya ahaya, haween ahaya, ayaad qadaftay, waxaad tiri zaani baa tahay ama zaaniyad baa tahay baad gabar ku tiri, waad qadaftay soo maha? Saad kaga beri noqonay waa in lagu xadaa 80kii jeedal, aada isdhiibtaa, lagugu dhuftaa kow, ama aad tiraha iga cafi, waan ku qadfaye iga cafi aad tiraha wey. Waa inaad tiraha wey. Maal hadduu yahay, maalka waa inaad u celisaa, oo maalkaanaan kaa khiyaamay, kaa xaday, kaa dhacay, oo waka adiga. Haddii dembigii dembi bani aadam lug kule uu yahay, qofkaasi waa inaad ka beri noqotaa wey. Asagaa wax ka taabanaya sheekh, khayr Allah siiye. Fain kaanat, hadday tahay macsiyadu, maalan, maal hadday tahay, macsida aad gashayba maal bay ku tacalluqdaa, waad dhacday, waad ka xaday, kadaa wa kadaa, ow naxwahu, maal wixii lamid haddii uu yahay wey, raddahu, qofku wuu celinayaa wey, ilayhi, qofkii lahaa Maalik ahaa buu celinayaa, xoolahaagii hoo buu leeyahay wey, hoo buu leeyahay. Ee wain kaana, haddii uu yahayna macsiyada dembiga aad gashay, xadda qadfin, xaddulqadaf buu ahaa, qof baad qadaftay ood muxuu ahaaye iyaad cambaaraysay weeye, waxaad ku qadaftayna dee zan iyo wixii lamid ah iyaad dhabarka ka saartay weey, iyo wanaxwu wixii lamid ah, makanahu, wuu ismakaninayaa ninka, makanahu, ninkii isaga ahaa ayuu makaninayaa, minhu, min nafsihi buu makaninayaa, wuu isdhiibayaa, wakaasa iga gudso ayuu leeyahay wey. Sideedii jeeda lagu dhufuu leeyahay, 80kii baan rabaa. Ow misna dalaba, wuxuu ka dalbayaa cafwahu, cafintiisa, ama aniga wuxuu leeyahay waxba hay garaacin, iska kay cafi, iska kay cafi buu leeyahay. Wain kaana qiibatan, wain kaana dembiga qiibatan, xan hadduu yahay, istaxallahu, waa ka xallishanayaa oo waa ka iyo xalaalee buu leeyahay. Iyo cafi macnaha istixlaalka wax kale maaha, warne waan ku xantay iyo cafi buu leeyahay. Ha leexantu moogtahay xad ma leh, ul igu dhufay iyo waxaa male moogtahay iyadu xad ma leh, laakiin waa dembi weyn, waa ka dembi weyn, asalkeedu kabiire ma aha oo xantu asalkeedu dembiga sakiirada wey, laakiin haddii la daa'imo oo lagu noqnoqdo kabiira isku bedelaysaa, kabiira isku bedelaysa. Qaacidadii baa taala, laa sagiirata maca alisraari, laa sagiirata, dembi yar maba jiraba maca alisraari haddii la daa'imo, walaa kabiirata maca tawba, dembi weynna maba jiro haddii laga tawba keeno. Ha, dembiga weyn haddaadba ka tawba keento Ilahay agtiisa kuma weyna. Ha, tawba nasuuxa unbaa lagaa rabaa, Ilahay wuu kaa dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuusan dhaafaynin gaalnimo, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi Ma dhaafaya. Walaakin wayakfiru dheh, wayakfiru maa duuna dalika, shirki wixii ka sokay Ilaahay wuu dhaafaya. Liman yashaau, la qof walba maaha, liman yashaau, ninkuu doon uu dhaafahayaa weeye. Uka wain kaana kiibatan can hadday tahay istaxallahu ka xallishanayaa weeye. War hooy, waan ku xantay, cafi buu leeyahay, xalaalim waay, cafi wey, istaxallahu wey, cafi wey, wax kale maaha. Minhaa min alghiibati xantii buu ka xallishanayaa wey. Wayajibu waxaa waajibay, Imaam Nawawi wuxuu yidhi wayajibu waxaa axaadiistii oon la gaarin ayuu horta ku tawjiihinaya adiga. Fiiri, axaadiistii towbada soo aroortay lama gaarin, xataa aayadihii saasuu ku leeyahay, aayadihii hataa lama gaarin, ilan baab walba aayadaan ku bilaabi ku yidhi mogtahay, lama gaarin weli, wuu kusii tawjiihinaya wey. Kitaabku waa kitaab cajiiba wey, magaciisa asagoo isleeyihiin bay tiri culimada Riyaad Saalixiin, saalixiinta beertooda wey, beertoodii wey, beer bislaatay wey. Fiiri marka, wayajibu waxaa waajibaya an yatuuba inuu towba keeno qof walba oo mu'min ah min jamiici dunuubi, dunuubta dhammaanteeda inuu ka towba keeno qofka ayaa waajiba. Fain taaba haddii uu ka towba keeno jamiici dunuubi baa la yidhi, min bacdihaa dunuubta qaarkeed hadduu ka towbo keeno, saxa towbatuhu, towbadiisa way ansaxaysaa cinda ahli lxaqi, dadka culimada ahlu xaqa ah agtooda towbadiisa way ansaxaysaa weye. Min dalika dembi, dembigaasi uu ka towba keenay way ku ansaxaysaa, laakiin qaybtii uu ka tegeyna way u dhiman tahay, ogow, way u dhiman tahay wey. Wa baqiya calayhi, ninkaa dushiisa waxaa baaqi ku ah albaaqi, intii dunuub oo harsanayd towbadoodii way u dhiman tahay, waa laga sugayaa. Soo arki maysid, waa laga sugayaa wey. Marka horta dembiga mar haddaad gasho inuu kuu tirsan yahay, uu ku gubahayo, qalbigaada uu dhibahayo, ood xusuusantaa la rabaa si aad marka hal hal ooga tooba keento. Haddaadan danaynayninba maantaba afar iyo shan dembiaad gashay, beri sagaal baad gashay, maalinta damba shan baad gashay, mana kuu tirsana, waad iska ilowday, saad kaga tooba keeni marka? Halaag wey, halaag wey, halaag weeye. Ma haddaad dhibsanayso dembiga waad xasuusanaysaa, ma iloobaysid wey, ma iloobaysid weeye. Ninka faajirka ah dembi hadduu galo, wuxuu yihi nabiga, taqsi sanka ka fuulay ogama duuno, taqsi sanka ka fuulay saan uu yidhi ogama duuno yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxba lama aha dembiga wey. Qofka mu'minka Ilaahay ka baqayana dembi hadduu galo buur kusoo duntay, buur kugu soo socota, saad umalay waka ogama duuno yidhi nabiga qofka taqiga ah. Ha, buur baa la iloobi karaa. Wuxuu yidhi haddaba ninka haddii uu dunuubta qaar ka mid a ka towba keeno, qaarkaas uu ka towba keenay, towbadiisa way ku asaxaysaa cinda ahli lxaqi, dadka ahluxaqa culimada waaweyn agtooda wey. Min dalika dembi, dembigaas uu ka towba keenay xaggiisu towbadiisa way ka asaxaysaa, laakiin wabaqiya calayhi albaaqi, dunuubta soo hartay uusan ka towba keenin dushiisay baaqi ku tahay, towbadeediina waa laga rabaa. Waqad tadaaharad waxay isu kaalmaysatay dalaa'ilu lkitaabi, kitaabkii qur-aanka ahaa dalaa-ishiisii baa iskaalmaysatay, wasunnati dalaa'ilu sunnati, sunnada nabiga dalaa-isheedii, walijmaacu lumma, ummadda ijmaaceedii baa iskaalmaystay weeye, calaa wujuubi towba, towbadu inay waajib tahay. Xaggee marka loo meel looga carari male way towba, meel looga fakan ma jirto. Dalaa-isha kitaabka qur-aanka dalaa-ishiisii, axaadiida dalaa-isheeda iyo ijmaaca ummadda isku dar, intaa waxay isku kaalmaysteen, isku waafaqeen towbadu inay waajib tahay wey. Waqad tadaaharad waxay isku waafaqeen oo isu kaalmaysteen weeye. Atadaahuru wahuwa tacaawunu wey, way isu kaalmaysteen, way isku waafaqeen dalaa'ilu lkitaabi, kitaabka dalaa-ishiisii, wasunnati, sunnada dalaa-isheedii, wa ijmaacu lummati, iyo ummadda ijmaaceedaba hee calaa wujuubi towbati, towbadu inay waajib tahay bay isku raaceen. Aayadda ka bilaabo marka, qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi: watuubuu, towba keena, ila Allahi, Ilaahay u towba keena wey, Ilaahay u laabta, jamiican xaal aad tihiin kulligiina wey, ayuha almu'minuun, mu'min yahay weeye, lacallakum waxaa xaqiiqa aad ku tihiin sida haddaad yeeshaana towba keentaan, tuflixuuna, inaad liibaanaysaane.
Waxaad xaqiiqo ku tihiin lacalla min Allaahi waajiba casaa oo kale wey. Waxaad sugan ood xaqiiqo ku tihiin inaad liibaanaysaan wey, inaad liibaanaysaan wey. Soo arki maysid, qofna lagama cafinin. Watuubuu ila Allahi jamiican baa la yidhi. Ayuha almu'minuun, ayuha oo gaaban, macallimiinta saddex way dhihi jireen Qur-aanka, ka saddex tana saddex ku awey, ayuha thaqalaani iyo ayuha almu'minuudan iyo aha waa kaa saddex way dhihi jireen weeye. Ka soco. Waqaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: istakfiruu rabbakum, war rabbigiina dembi dhaaf weydiista, innahu Ilaah kaana wuxuu ahaaday ghafaara, Allaha dunuubta dhaafo weeye. Macnaha istakfiruu rabbakum, tooba keena loo jeedaa. Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo tooba keena wey. Innahu Ilaah kaana wuxuu ahaaday gafaaran, Allah dunuubta dhaafo wey. Waqaala tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyanow, tuubuu towba keena, ila Allahi Ilaahay u towba keena, Ilaahay u laabta, towbatan towba oo nasuuxan khaalisa oo saafi a wey, waka wax shawba ah iyo wax qasqas aan ku jirin wey. Waka macnaha nasuuxo waxaa loogu magacaabay towbo oo adiga naftaada aad ugu naseexaynaysa wey, ila naftaada ay naseexa u tahay, naftaada ay waxtar u tahay towbada. Marka towba adiga naftaada aad maaragtay aadan ku khiyaamaynin ood naftaada ugu naseexaynaysa oo towban waxaa loo jeedaa saafi ah ayaa loo jeedaaye. Wakaade towba keeno Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii ayuu u gudbayaa marka xadiidkii 13aad. Marwiyun waxaa laga warinaya can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hurayre inuu yidhi weeye: samictu waan maqlay rasuula Allahi, qowla rasuulillaahi ama kalaama rasuulillaahi baan maqlay. In wax la qadaran weeye, laakiin inkastoo yaquulada dambe ee xaalada ah ay intaasoo dhan daaweynayso, qowlkii la qadari lahaa halkaasuuba yaallaa wey. Samictu rasuulkaan maqlay, rasuulka daata weeye, wadaatu laysat masmuuca, daato wax la maqla maaha. Marka daatada wax ka yimid baa la maqlaa oo qowlkii ah, soo ma? Marka meeshaas oo kale waxun baa la qadaraa, waxun baa la qadaraa. Marka samictu waan maqlay rasuul Allahi, qowla rasuulillaahi, kalaama rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu xaalu leeyahy: wallaahi baa qasamii dhaartaydu ay tahay. Nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay baa dhaartaydu ay tahay, innii aniga la astakfiru waan dembi dhaaf weydiisanayaa, Allaha Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa, wa atuubu waan u tooba keenayaa, ilayhi ila Allahi Ilaahay baan u noqonayaa, fi lyowmi maalintii la arkaba, akthara in ka badan min 70 mara 70 jeer. Ogow nabiga la yiri weye: gafar Allahu laka maa taqadama, liyakfira laka Allah maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara. Inuu dembi gelahayo oo dembiga ka tooba keeni ha u malayn, xaasha, nabiga dembiba male calayhi salaatu wassalaam. Ha xageed ku maqashay dembi hore iyo ka dambe waa la dhaafay? Maba jiro wey. Macnaha kii hore ood gashay waaba lagu dhaafay, kan dambena maa la sugo ilaa horta laga galo in la suga yahay mogtahay, maba lihid wey. Macnaha Nebi Maxamed mid horena ma lihid, mid dambena ma lihid, dembigaa o dhan waa la dhaafay wey. Caaisha nabigu weydiisay: rasuulka Ilaahayow, maxaad salaatuleyl saad ugu taagan tahay, lugahaada way barareen, waa kan Ilaahay dunuubtaada wuuba dhaafay, waa sidee bay tiri. Afalaa akuuna cabdan shakuuran buu nabi, addoon Ilaahay nicmadaasi ku shukrinay miyaanan ahayn? Marka haddaan iska seexan ka waran buy, waka shukriga meesha ka maqan way. Marka nebiga towbakeenkan faraha badan aada arkayso waxaa weeye tashriican liummati, ummaddu u shareecaynaya, ummaddu u jidaynaya, ummaddu u jidaynaya, ee asagaa dembi galay maaha. Waad ogaatay, ka soco. Rawaahu xadiidkan Albukhaariyu, Bukhaari baa warinaya wey. Haddaba xadiidka 14aad marwiyun can Ilaqari bni Yasaar Almusaniyi wey. Qoolo ninkan Aqar kutubta umahaatu sitaha la yidhaahdo xadiidkan oo keliya ku leeyahay, umahaatu sita xadiidka lagu maray ninka sidaasaa la warinaya weeye. Marka waa nin xadiid yar ka xadiid yar wey. Marka fiiri xadiidkiisina hadda saxiixa wey, laakiin saxiixa wey hadda ilaa Muslim baa wariya soo socota soo. وعن الأغر بن اليسار المزني رضي الله عنه قال، أغر baa wuxuu yidhi: قال رسول الله، rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yaa ayuha nnaasu dadow, Tuubuu, tawba keena, ila Allahi, Ilaahay u tawba keena, Ilaahay u laabta wey. Fa innii aniga haddaan ahay Nebi Moxamed atuubu waan tawba keenayaa ilayhi ila Allah, Ilaahay baan u laabanayaa, fi lyowmi maalintii la arkaba 100 mara, 100 jeer. Kii hore mugtay 70 buu ahay, kana 100 mara. Marka cadadku falaa ba'sa weeye, alqaliilu yadkhulu fi lkathiiri unbaa la yidhaahdaa. Waka ma aha nabiga marba marna 70 muxuu yidhi, marna 100 muxuu yidhi, ma aha. 70kan boqolkaas unbay ka mid yihiin, way dhex gelayaan. Alcadadu alqaliilu waxaa weeye yadkhulu fi lkathiiri, u dhex gelayaa. Axaadiis hadday tira isku khilaafaan iyo ku wareeraynin weliba midda yar tan dhex tan badan baa la dhex gelinaya, tan badan baa la qabsanaya macnaha. Waad ogaada. Midda kale, Carabta 70, cadadka 70ka la yidhaahdo hadday ku dhawaaqaan 70 go-an looma jeedo. Waxay marka in la badiyo la rabo 70 unbaa la iska dhihi, sida aayadda Qur-aanka ku socda, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir Allaahu lahum buu Ilaahay leeyahay. Haddii hataa munaafiqiinta dembi dhaaf u weydiiso nebiyow 70 jeer, macnaha waxaa loo jeedaa un in badan unbaa loo jeeda. Ha ee 70kan cadad maqsuuda maaha, caadadooda sidaasaba. Waad ogaatay. Rawaahu Muslimu ka soco. Xadiidka 15aad waxaa weye marwiyun can Abi Xamzata weeye, Abi Xamza ninka la yidhaahdo Anas ibni Malikin ahaa Alansaariyi. Xadiidku warinay kana noogu horeysaa malayna Anas bin Malik waka kunyadiisa Abi Xamza ku macluum, aad dad badan u dhalay, laakiin Xamzahana loogu daraa. Nabiga ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam, adduun iyo aakhir nabiga ugu duceeyey wey. Markuu dhimanayay waa ka faraciisu 100 waa ka badnaa ilmihiis waga intuu asagu dhalay oo sulbigiisa 100 ku dhawaada. Waxay sii dhaleen haddii lagu daro cadad ma lahayn weeye. Waka ansaartana dadka ugu xoolo badan buu noqday markii dambe, adduun iyo muxuu ahaay waka iyo aakhiraba Ilaahay uu ku liibaaniyey, nabiga u duceeyey calayhi salaatu wassalaam. Marka Anas bin Malik dee khaadimka rasuulka weeye, ragga ugu xadiid badanna waa kamid yahay saxaabada. Wuxuu yidhi Madiine waxaan soo galay anigoo 10 sano jir ah. Ilaa asagoo muhaajir maha mogtahay, dadka Madiine loogu yimid wey. Anoo 10 sano jir ah ayuu nebiga Madiine soo galay weeyaan, wuxuuna dhintay nebiga anigoo 20 sano jir ah. 10 sano nabigu khaadimaya marka calayhi salaatu wasalaam. Isla markii saan nabigu usoo galay hooyadiisa tu khayr qabtay ahayde nabiga u geysay calayhi salaatu wasalaam. Waaka wiil yarowgaan waxay tiri hakuu khaadima rasuulka Ilaahayow. Marka wuxuu yidhi hadaladiis ka mid ah, 10 sano nabigu khaadimahaye, weligay waxaan sameeyey maxaad u samaysay nabigay ma dhihin, waxaanan samayninna maxaad u samayn weyday nabigay ma dhihin buri calayhi salaatu wasalaam. Weli ha haddii carruur waxun bay halaynaysaayee qasab weeye, khuluqda iyo dabeecadda wanaagsan nebiga yaa lagu tusaalaynaya calayhi salaatu wasalaam. Maxaad waxaan u samayn weyday ma dhahayo. Waad ogaatay nebiga wuxuu la duulay 8 duulaan buu la duulay, ilaan wuu yaraa ninka uga waday nabiga ilaa 24 duulaan buu duulay, 8 ka mida wuu la socday, inta kale wuu yaraa wey. Waad ogaatay axaadiid aada u fara badan ninkani wuu wariyey weeye. Maxaa ka mid ah axaadiidiisa? Axaadiidiisa waxaa weeye 1286, intaasoo xadiid ah ayuu wariyey weeye. Bukhaari Muslim waxay isku raaceen waka 168 way isku raaceen. Bukhaari wuxuu la keli noqday waa ka 8 xadiidun, Muslimna 70 buu la keli noqday. Ninkan axaadiistiisa waxaa u badan soo maartid Muslim baa u badan weeye, intay isku raaceenna way badan tahay weeye. Nin haddee waxaa weeye la tirin karo ma aha, manaaqibtiisa iyo wanaaggiisa nin laga sheekeyn karo ma aha ninkan. Xataa kitaabkani karaamooyinkii waka asaga u xasilay yuu ka sheekeynaya. Aan ka gudubno insha Allah. Khaadimi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay khaadim sharafintaasaa ugu filan. Khaadimi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay khaadimkiisa ahaa wey, sala Allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, Allahu miya misla Allah, lallahu miya, lallahu ya Allahu miya waka Allahu ya ani lallahu ii qoraya Bifatxi laami jawaaban lilqasami almuqadari, ay wallahu ila Allah, labadu waa la karaa buu leeyahay. Labadu maqalaya waa ka labadaba waa la dhihi karaa buu leeyahay. Ka soco. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay baa afraxu, yaa ka farxa badan, bitowbati cabdihi, addoonkiisa towba keenidiis Ilaahay baa kaga farax badan, min axadikum, axadkiina weeyaan, axadkaasoo saqada ka dullacay calaa baciirihi, neefkiisa geela weeye, walxaal qad adallahu uu lumiyey wey, fii ardin, arda uu ku lumiyey, ardadaasoo falaatin oo bannaana. Muttafaqun caleyh. Jawaabka daba socde, Ilaahay baa kaga farxad badan qofkiina, qof idinka mid ah Ilaahay baa ka farxa badan. Muxuu kaga farxad badan yahay? Addoonkiisa markuu tooba keeno. Marka nin idinka mid ah oo gaadiidkii uu ku watay sahayda iyo biyaha iyo culeyskii meel cidla ah oo bannaan ah jooga, gaadiidkii ka fakaday, raadiyey, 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 soo waayey, kasoo fadhiistay, markaan dhimasho isu diyaariyey, geed hoostiisa iska seexday. Kolley meeshan dhul ma dhow, cel ma dhow bay dhihi Soomaaliya, meel muxuu ahay biyo ad gaari male, meelaad u noqon male, isdiyaariyey, geed hoostiisa iska seexday, meeshan ku dhima isiri. Oo wax yar markuu jiifayba neefkii geel ahaa oo raashinkii iyo sahayda ay saaran tahay kor taagan arkay. Ka hor ninkaas oo ma farxay, neefkii oo kor taagan ayuu arkay un. Ninkaasi suu u farxaya waxaa ka farxad badan buu yidhi Ilaahay oo addoonkiisa towbadiisa kaga farax badan weeyaan. Si ninkaas u farxay ka badan ayuu Ilaahay ugu farxaya addoonka towbadiisa. Macnaha saas weeyaan. Riwaayada oo fara badan yaa iska daba imaan doona insha Allah. Waa ka tani way soo gaabisay. Lallaahu haddii la yidhahda waxba dhibaataa ma leh. Lallaahu Ilaahay baa afraxu kaga farxad badan, weli midaasa munaasabaad u ah. Lallaahu Ilaahay baa muxuu ahay afraxu kaga farxid badan wey bitowbati cabdihi. Marka faraxan waa inficaal fi nafs wey, saameyn qofka naftiisa ah weeye. Cinda ru'yati maa waka yuxibuhu, wuxuu jecel yahay markuu arko inficaalka saameynayo. Marka midda ayada Ilahay waa ka mustaxiil. Ilaahay naftiisa inay saamowdo wuxuu jecel yahay markuu arko, sida marka uu qofka bani aadamka u kala badbadanayo, u farxaya, waka sifada noocaas Ilahay waa ka mustaxiil. Marka Ilaahay faraxiisu ridihiisa wey. Waka Ilaahay faraxiisa waxaa lagu awilahayaa ridihiisa lagu awilahayaa, ridihiisa lagu awilahayaa wey. Ka soco. Lallahu Ilaahay baa afraxu weeyaane, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaga raadinimo badan bitowbati cabdihi, addoonkiisa towbadiisu Ilaahay raalli ku yahay oo kaga farxad badan yahay, min axadikum, midkiina weeye, midkiina oo saqada ka dullacay calaa baciirihi, neefkiisa geel ah, gaadiidkiisa ka dullacay wey. Ka dullacay waxaa loo jeedaa neefkiisii buu helay wey. Waka si kada ah ayuu kaga dullacay, yuu arkay un. Waka neefkiibuu helay un baa loo jeedaa. Walxaal buu ka duldhacay oo arkay qad adallahu uu lumiyey weeye, hu baciirkii buu lumiyey, fii ardin ardu ku lumiyey, falaatin bannaan ah wey, dhul bannaan ah. Mogtahay dhulka markuu geedo leeyahay baadida meel dhow baa laga raadiyaa, mogtahay. Laakiin dhulka hadduu bannaan yahay, inti fiiri xagga, fiiri xagga, fiiri, waxaad arkay male, markii waad ka samri, markii waad ka samraysaa wey. Laakiin dhulka hadduu jiq yahay, geedo leeyahay, maanta dhan kama samraysid, geedahana kaa qaranaya, inta geedkaas gadaal ka jira kanu jooga unbaad leedahay. Fii ardin falaatin waxaa loo saas weeye. Xadiidkani horta muttafaqun calayhi weeye. Wa fii riwaayatin, riwaayad kaloo limuslimin, Muslim u sugnaatay, wuxuu yidhi: lallahu Ilaahay baa ashaddu ka daran farxan, ismu tafdiil baa la geliya haddana. Lallahu Ilaahay baa ashaddu ka daran weeye farxan, faraxan dhe, faraxan farax kaga daran, bitowbati cabdihi, addoonkiisa towbadiisana uu ku farxayo, xiina goortii yatuubu towba keeno addoonka ilayhi ilallahi uu towba keeno ku farxa, min axadikum, mid idinka idin ka mid ah ayuu kaga farax badan yahay axadkiina oo kaana ahaaday weeye calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa korkii buu ahaaday, biardin arduuna joogay, ardada falaatin bannaan oo cidla weeye.
Deedna fanfalatad, way ka dhuntay wey. Fanfalatad, way ka fakatay raaxiladii, gaadiidkii, minhu, ninkii iska lahaa bay ka fakatay. Wa calayhaa, gaadiidka korkiisana waxaa ahaaday dacaamuhu, cuntadiisii baa saarnay, wa sharaabuhu, cabitaankiisa. Fa aayisa, waa ka quustay, minhaa, raaxiladii. Suu u raadinayay u raadinayay, waa ka soo fariistay wey, waa ka quustay wey. Deedna fa ataa, wuxuu yimid ninkii asaga ahaa, shajaratan waka ey dilla shajaratin wey, geed hooskeeduu yimid weeye. Fadajaca, wuu iska seexday, fii dillihaa, hooskeedu iska seexday wey, harkeedu iska seexday weeye. Qad ayisa, asagoo quustay, min raaxilatihi, gaadiidkiisii ka quustay weeye. Fa baynamaa waqti huwa, addoonkiiba, kadaalika, sidaa uu yahay, ka samray geedan ku dhimo uu isleeyahay, id huwa asagu bihaa, biraaxilati buuba ku sugan yahay wey, ay bihaa biru'yatihaa buu ku sugan yahay, waaba arkayba, qaa'imatan, xaalay tahay mid taagan, cindahu, agtiisa saa u taagan weeye. Deedna fa akhada, wuu qabtay, bikhidaamihaa weeye, afduubkeedii buu qabtay wey, afduub afxilkeedii buu qabtay weeye. Khidaamka hogaanka keli looma jeedo. Khidaamka waxaa weeye neefka sanka laga duro, maarta neefka sanka laga duro. Dadka qaar hadda ma yaqaanan geel iyo in sanka laga duro lama yaqaano. Wanka sanka laga duraa, sanka garaangar, marka bahal garaangar ah looleyda u badan oo malaynaya yaaba sanka loogu dhaafaa. Marka xarigaa lagu xiraa ninka kor saaran ee gaadiidkan, xarigaas iyo xakamaha afka laga geliyiyo waxaan dhan kaa sankay ku xiran yihiin. Haddii marka wax yar saa loo taabto, sanka waa meel jilicsan, mogtahay, neefka marka ma jiidan karo, markii buu raacahayaa. Xarigga markaa sanka ku xiran xiriirka la leh, kaasaa xidaam la yidhahda. Ya santaala, haa, xidaamkaasaa la yidhaahdaa. Kan afka lagu xiro oo kaasa gaar ahaantiisana lijaan baa la yidhahdaa. Afka birta dameeraha laga geliy maarta oo keliya isaga saa bir bay ka dhigaan inta badane, dalkan lagama ogolo, laakiin bir in laga dhigo.
Qawla, qawla, qawla.
Ya.
Afka laga qawlada, qawla.
Qawlal carabiga lijaam baa lagu dhahaa, lijaam baa lagu dhahaa weeye. Laakiin haddii xariga dheer oo maarata hogaanka ah, asagu magacyo badan buu leeyahay isaga laftiisa, xasmi iyo waxaasaa la yidhaahdaa wey. Hadda kan sanka wax la xiriira wey, waad ogaataan malaynaya, waad ogaatay. Marka ninkii wuu booday, faakhada, wuxuu qabtay, bikhidaamiha, waka af xirkeeda uu qabtay iska dheed, ama san xirkeedii buu qabtay wey, ayuu qabtay wey. Uma qaala, wuxuu yidhi ninkii isaga ah farax daraaddii, min shiddati alfarxi, faraxkiisa daran dartii, wuxuu yidhi: "Allaahuma, Allahayow, anta, adiga waxaa tahay, cabdii, addoonkaygaa tahay. Ilaahayow, adiga addoonkaygaa tahay, wa ana, anigana, rabbuka, rabbigaagaan ahay," buu yidhi. Muxuu saa u leeyahay? Akhda'a, wuu gafay ninka, min shiddati alfarxi, dembi kuma le ogow, waka farax daraaddi buu ninkaa la gafay. Ninka sidaa leh baadidiisa markuu helay, noloshiisa oo dhan ay saarnayd, farxaddaa uu farxayo Ilaahay baa kaga farxad badan addoonkiisa markuu tooba keeno. Macnaha saas. Xadiidka waxaa weeyaan waxaa weeye 16aad wey, marwiyun can Abi Muusa, Abi Muusa Alashcariyi weeye. Cabdullaahi ibnu Qays baa magaciisa caalamka la yidhahdaa. Cabdullaahi ibnu Qays waxaa laga warinaya Alashcariyi, waa ninka nabiga saaxiibkiis lagu magacaabay, radia allahu canhu, can inabiyi, nabiga wuxuu ka warinaya, sala allahu calayhi wasalama, qaala, inuu yiri nabiga weeye: ina Allaha, Ilaahay, yabsudu, Ilaahay wuu fidinayaa, yadahu, yadiisa, bileyli, habeenkii, liyatuuba, inuu ka towba aqbalo darteeda, musii'u nahaari, maalinta weeye, kii xumaanta sameeyey, dembiga sameeyey. Wayabsudu, wuu fidinayaa, yadahu binnahaari, maalintii, liyatuuba, si oo towba aqbalo, musii'u nahaari weeye, nin liyatuuba, si uu tooba keeno dheh, waka musii'u leyli, habeenka kii haddaba xumaanta sameeyey, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhalanaysa wey, min maqribihaa, meeshay u dhacday maqribka, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo wey. Mar hadday meesha ka soo baxdo, towba ma jirto. Rawaahu, xadiidkani Muslim. Xadiidka wuxuu si saraaxa leh uga hadlahayaa towbadu inay furan tahay Ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo galbeedka, meesha qoraxda u dhacdo. Waxaa la arki doonaa iyadoo meeshaasi ka soo baxday oo intuu soo socto, ilaa waqtigaasi laga gaaro towbadu inay furan tahay. Taas weeye. Waxaa kaloo lagu xadeeyaa, taasi waa mogtahay waqti guud aakhiru zamaanka wey. Qof walba khaasiyadiisa markii xaalatul qarqara uu gaaro, xaraaruga oo nafta qaraac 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 ay ku leedahay, ilaa laga gaaro qaraac qaraacdaasi towbada way furan tahay. Dana waa qof walba khaasiyadiisa weeye. Ha wuu xanuunsan yahay iyo xanuunku ku dhiman lahaa buu xanuunsan yahay iyo towba ma xirayso. Aad buu xanuunsaday iyo ma hadli kara iyo waxa ma socon kara iyo weli towbadu way furan tahay. Intay maskaxdiisa joog towbadu way furan tahay. Marka nafta ay markay soo qaadqaadayso qararaac qaraac qaraac qofkuu leeyahay way xiranta markaas. Waad ogaatay qoraxday meesha ka soo baxdana way xiran tahay. Qofka aayaddii qur-aanka maxay ahayd? Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna suua liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu alaana buu leeyahay. Tawbana buu Ilaahay leeyahay. Markay nafta ay soo qabato uu leeyahay inii tubtu alaana. Wala ladiina kuwiin tawbo ma leh yamuutuuna wahum kufaarun, ayagoo gaalaha kuwa dhimanayana tawbo male, gaalnima ku dhinteen. Marka intaan xaaladdu meesha gaarin towbadu inay furan tahay. Ilahay kafuur raxiim wey, Ilahay baari wey. Xadiidka kaas weeye dheh. Marka maalin walba markii maalintu ay soo dhammaato habeenkii la gaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakaa qofkii towbo keena towbada waa ka aqbalaya. Maalin walbana habeenkii dambaaba maalinta markii la gaaro dambe haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka towba aqbalayaa weeye. Waad ogaatay fiiri. Wacan Abi Muusa waxaa weeye Cabdillaahi bni Qays Alashcariy can nabiy sal allahu alay sl qaala wuxuu yihi waka haddaba ina Allaha Ilaaha yabsudu wuu fidinayaa yadahu bileyli habeenkiida. Waka marka labadii madhabood baa ku jirta, madhab salaf iyo madhab khalaf. Madhab salaf akarkooda muxuu ahaa? Atafwiid, soo ma? Atafwiid in arrinta Ilaahay loo bandhigo wey. Gacantan iyo fidintan iyo waxaan la sheegi waka Ilaahay loo bandhigo, waxba macnaheeda aan la gelgelin weeyaan tafwiid. Waka madhabulkhalafna say u badan yihiin ta'wiil wey, way fasirayaan. Oo maxay ku fasirayaan? Waka Ilaahay baa gacanta fidinaya habeen kasta, Ilaahay baa raxmadiisa fidinaya wey. Ha, saas weeye, saas weeye. Maalintiina raxmadiisu fidinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Labadaaba waa la mari karaa, falaa ba'sa. Waad ogaatay. Rawaahu Muslimun. Xadiidka 17aad marwiyun can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam man taaba ninkii towba keeno qabla an tadluca shamsu qoraxdu intay ka dhalanin min maqribihaa meeshay u dhacdo intayan ka dhalan ninkii towba keeno, hee taaba Allahu Ilaahay baa ka towba aqbalay caleyhi korkii wey. Rawaahu Muslimun. Xadiidka 18aad marwiyun can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Cumara dheh, kii casharkeenu ka bilaabanaya wey, Cabdullahi bni Cumara can Abi Cabdiraxmaan soo maa waka Cabdillaahi bni Cumara bni Alkhadaab radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala Cabdillaahi bni Cumar wuxuu yidhi ina Allaha ilaah waka jala jalaaluhu yaqbalu wuu aqbalayaa towbata alcabdi addoonka towbadiisa wuu aqbalayaa maa lam yuqarqir intuusan xaraarugin wey, intuusan xaraarugin wey. Qarqarqarti lafteeda yuqarqirti waka ayaa loogu magac daray wey. Qarqarqarti uu dhahay markuu qofka sakaraadayo tii lafteeda ficil laga dhigay wey. Maa lam yuqarqir intuusan qaraac qaraac laynin wey, macnaha xaraarug wey, af Soomaaliga xaraarug wey. Intuusan xaraarugin wey, intaas towbad way furan tahay wey. Rawaahu xadiidkani Atirmidi baa warinaya. Waqaala wuxuuna yidhi xadiidun xasanun, xadiidkan waa xadiid xasana. Halkaas maxaad ka dareemaysa waxyar? Kitaabkan muqadamadiisa markaan soo maraynay, Imaam Nawawi wuxuu yidhi waxaan laasimsaday kitaabkan inaanan ku soo qaadin ilaa xadiid saxiixa mooye. Waan baraarujinayo, wuxuu oga jeedaa xadiid maqbuula un bas.
Soo markiis waka xadiidun xasanun buu ku leeyahay. Marka saxiixu sideedaba muxadisiinta qaar ka mid ah ayaa saxiixa iyo xasanko isku jira. Maxaa la isku yidhahdaa? Maqbuul soo ma? Maqbuulkay saxiix u yaqaanaanba. Ha, culimada qaar baba saxiix u yaqaanaba. Macnaha maxay ka wadaan? Xadiis sugan ayay ka wadaan. Marka sheekha saxiix buu soo laasimsaday, xasanku meesha ku sheegi maxay tahay adheheen wey. Marka horeba waan soo baraarujinay weeye. Axaadiis badan oo saxiix xasan aad ku arki doontaa, laakiin daciif loogama fadhiyo kitaabka, waka loogama fadhiyo weyne. Xadiidka 19aad, marwiyun can Zir bni Xubayshin, can Zir bni Xubayshin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ataytu, waxaanu imid Ziri baa dhahay, Zir bni Xubaysh ninka la yidhaahda. Ninkaas waa taabici, Zir bni Xubaysh waa taabici. Safwaan binu Casaal ninkaas ayaa saxaabi ah. Marka taabicigu wuxuu ka faa'iidaysanayaa, cilmi ka qaadanayaa saxaabiga weeyaan. Waka radia Allahu canhu, ninkaasaan u imid weeye. As'aluhu, xaalaan su-aalahayo weeye, can ilmasxi, waka masixitaanka, cala alkhufayni la masaxo. Adiga saxaabada rasuulka bal khufeynka waxaad nabiga ka maqashay ii sheeg buu leeyay. Waka faqaala, deedna wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi Safwaan saxaabiga, wuxuu yidhi: maa jaaa ayu shayin, shaygaba jaaaka ku keenay adiga maanta, bika adiga, yaa Zir, Zirow maanta maxaa ku keenay buu yidhi. Waka faqultu, waxaan idhi buu yidhi, haddaan ahay Ziri, ibtiqaa'a alcilmi, cilmi doon baa i keentay wey, cilmi dalab baa i keentay, cilmi baan raadinayaa. Faqaala wuxuu yidhi saxaabigii Safwaan ahaa: ina Allah, ina almalaa'ikata, malaa'igta, tadacu, way dejinaysaa, ajnixatahaa, garbaheeda, lidaalibi alcilmi, cilmiga ninka dalbahay yay garbaheeda yay dhulka u dhigaysaa weeyaan, ridan, raadli ahaansho darteeda, bimaa yadlubu, wuxuu raadinaya ay raadli ka tahay darteeda. Waa u bishaaraysa marka ninkii, waa u bisha, waa ka farxiyey weeye. Deedna faqultu, waxaan idhi buuri, haddaan ahay Ziri, faqultu, waxaan idhi buu yidhi: innahu shaaniye qad xaka, waxa aniga igu noqnoqday, waxaa ku noqnoqday, fii sadri, aniga laabtayda waxaa xoqay oo ku laalaabtay, qad taradada fii sadri, waxaa ku laalaabtay wey, almasxu, waxaa weeye masixitaankii, cala alkhufayni, khufeynka la masaxo wey, bacda alqaa'idi, qofka markuu soo saxaroodo, aw ilbawli, bacda albawli, markuu soo kaajo kadib. Qofka intuu musqul galo soo kaaja waka ama soo saxaroodo, awalna muxuu ahaaye khufayn uu watay, nijaasadii markuu iska dhaqo uu weysaysto, ma masaxanaya mise ninkan weysadiisa si xoog leh u burtay inuu siibo wey oo marka la dhaqo wey? Saasuu leeyahay wey. Nijaasadan oo aada u weynaysanaya ninkan, wax weyn buu ka dhigahayaa wey, wuxuu ka dhigahayaa wey. Nintuu musqul galay soo kaajiya ama soo saxarooday kadib ma masaxan karaa? Saasuu leeyahay wey. Wa kunta, waxaad ahayd adigana, Ziri baa hadlaya ogow, Safwaan buu la hadlayaa. Wa kunta, waxaad ahayd Safwaanow adiga, imra'an, qof baad ahayd oo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa ka mid ah, sala Allahu calayhi wasalam. Faji'tu, maanta waxaan u imid, as'aluka, inaan ku su'aalo weeye, hal samictahu, nabiga inaad maqashay, yadkuru, asagoo sheegahaya, fii daalika, arrinkaasi, shay-an, shay ka mid a, nin musquul galay oo saxarooday ama kaajay wakaa inuu masaxan kara iyo in kale, wax ka mid ah nabigoo sheegsheegahaya inaad maqasheen kalaan ku weydiiyey. Qaala wuxuu yihi Safwaan saxaabigii: nacam, waan maqlay wey. Kaana wuxuu ahaa nebiga yaamurunaa, midna amra, idaa waqtigii kunnaa, anagu aan ahaano, safran, safar, aw musaafiriina, shakuraawe ama kan buu yidhi nebiga ama kaa buu yidhi wey, aw musaafiriina, markaan ahaano kuwa musaafiriina, allaa nanzica, inaanan siibin ayuu nabigana amri jiray, khifaafanaa, khufyaalkanaga, 3 ayaamin, 3 beri, hiwa layaalihinna, maca layaalihinna, habeenahoodii lala qabo wey, ilaa min janaabatin, janaaba mooye. Soo arki maysa, kaadii saxara midna qof looma siibahayo wey. Taasuu nabigana amri jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin min qaa'idin, laakiin haddee laakiin jumlada ayada ka horeysa way dabamarsan tahay mar kasta, adidu maa qablahaa. Ha, laakiin waxaa wey laa nanzicu baad leedahay, annagu ma siibayna weeye. Waka min qaa'idin saxara, Oo wa bowlinkaadii kama siibaynin iyo wa nawmin hurda weeye. Saas yiri saxaabiga. Maa mutahay ilaa min janaabatin, inaana qofka siibin buu nabigna amri jiray, ilaa min janaabatin, janaaba mooye. Laakiin min qaa'idin kama siibaynin wey. Marka meesha nafyi baa soo galay. Min janaabatinta waxay ahayd ithbaat, laakiin waxaa ka dambeeyana haddana nafyi wey, haddana nafyi wey. Laakiin laa nanzicu kama siibay, annagu ma siibaynin weeye, qof kama siibaynin, min qaa'idin saxara xaggeeda kama siibaynin, wa bawlin wa nawmin, saddexdanba. Faqultu haddana waxaan idhi: hal samicta, miyaad maqshay, Safwaanow, hu nebiga yadkuru xaaluu sheegahayo fi lhawaa, fi lxubbi, xagga jacaylka, nebiga oo waxaa weye jacaylka ka hadlaya ma maqashay weeye? Ilaahay la jeclaado, rasuulka la jeclaado, muuminiinta la jeclaado ka hadlaya wey. Shay-an shay asagoo waka oo jacaylka shay ka mid a wey. Qaala wuxuu yidhi: nacam, waan maqlay. Kunaa waxaanu ahayn, waa ka markaa, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka maciisi baan ahayn, fii safarin, safar. Fa bayna waqti naxnu anagu aan nahay cindahu, cinda annabiyi, nabiga agtii aan nahay, id naadaahu, nabigu waxaa u dhawaaqay acraabiyun, nin reer baadiye ah ayaa nabigu ku dhawaaqay weye. Reer baadiyaha ma ogtahay jafaafnima lagu ogyahay, nabiga kor oogu dhawaaqaya bisawtin, sawt baa ugu dhawaaqay, sawdka oo lahu, sawdkuba ay u sugnaatay jahwariyun, dhawaaq sare, jahwari, cod kore. Marka yaa rasuul Allahi buu iska dhihi asaga. Marka wuxuu yidhi yaa Muxamed buu kor buu u dhawaaqay weeyaan. Faajaabahu, ninka reer baadiyaha waxaa u ajiibay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam naxwan, wax lamida, min sawti nabigiina kor buu asna sawdkiisii wax lamid ah ayuu nabigina kor ugu dhawaaqay weeyaan. Wuxuu yidhi nabiga: haa umu, buu yidhi nabiga. Jawaabta nabiga way tan: haa umu, ha kaalay wey macnaha waka haa macnaa tacaalow bay lamid tahay wey. Deedna faqultu waxaan idhi buu yidhi ninkan mogtahay ninkana. Marka wuxuu yidhi xadiidka waxaa wata wo Safwaan baa hadalka wata, asaa saxaabiya mogtahay. Faqultu deedna waxaan idhi lahu, lilacraabiy, kii reer baadiyaha waxaan u idhi: wayxaka, hooggaaga e, uqdub min sawtika, sawdkaada hoos u dhig, fa innaka adiga cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisaad joogtahay. Ilan muuminiinta waxay og yihiin oo nabiga la joogo inuu Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiy walaa tajharuu lahu bilqawli ka jahri bacdikum libacdin. Waxay keenaysaa arrintaas an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Waka camalkiina inuu buro idinkoon ka warqabin baa Ilahay leeyahay inuu camalkiina buro. Culimadu waxay leeyihiin qof mu'mina camalkiisa ma buro ilaa uu ka gaaloobo, ilaa uu ka gaaloobo. Qof mu'min ah camal uu la yimid ee uu soo sameeyey, dembi uu galay darteeda camalkii hore uma buro. Hadduu asagoo camal saalixa, salaad iyo soon iyo xaj iyo zake lahaa, haddii uu dembi galo, acmaashii hore way jiraan, sidooday u jiraan, dembigan baa loo qori. Acmaasha waxaa burin kara gaalnimo. Marka ninkan maxay tahay, dadkan maxay tahay, nebiga haddaad ku qaylisaan agtiisa camalkiina waa buraya laleeyahay. Waxaa laleeyahay xurma waxaa weeye cadamulxurma wey. Qaylida nebiga agtiisa lagu buuqo, lagu qayliyo, wax kale maha, cadamulxurma wey lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xurmo la'aan rasuulka la xurmad darana gaalnimo wey. An taxbada acmaalukum waxay keenaysaa gaalnimay keenaysaa wey. Waka gaalnimo unbaa camalka burin karta, waad ogaataa malaynaya. Marka ninkan waylaka wayxaka buu yidhi, war sawdkaada hoos u dhig, nebigaad ag joogtaaye. Waqad nuhiita, waa lagaa reebaye, nin yow reer baadiyaha ah, can haada, midkan inaad nebiga agtiis ku qaylido waa lagaa reebay. Waa aayaddii haddaan soo qaadanay wey, waa lagaa reebaye. Waka hadalka hoos u dhig. Faqaala reer baadiyihi wuxuu yidhi, reer baadiyaha la kari, wallaahi waan ku dhaartay, laa aqdudu buu laa aqdudu, waka codkayga hoos uma dhigahayu yidhi, wallaahi codkayga hoos uma dhigahayuu yidhi wey.
Hadalkiibu sii wataaye, qaala alacraabiyu, ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi asagoo nebiga su-aalaya. Markaa ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi asagoo nebiga su-aalahay: almar'u, qofka, rasuulka Ilaahayow, yuxibu alqowma, qowm buu jeclaanayaa. Ilaan su-aasha waxaa la weydiinayay xubbiga ahayd, mogtahay, jacaylka. Almar'u, qofka, yuxibu alqowma, qowm buu jeclaanayaa, walxaal lamaa yalxaq, uusan ma aragtay haleelin, bihim ayaga. Qof baa wuxuu jeclaanayaa dadkii wan wanaagsanaa, a'immadii oo kaleeto, saxaabadii oo kaleeto, taabiciintii oo kaleeto, dad wan wanaagsan usan asagu ku gaarin camal iyo cibaada iyo fadli iyo darajo midna ku gaarin ayuu iska jeclaanayaa, ayuu jeclaanayaa wey. Haye, ka warran buri nabiga, rasuulka Ilaahay, jacaylkaas wax muu tarayaa wey ujeedadu? Dad baa mogtahay saalixiin oo awliya Ilaahay wan wanaagsan yaa nin iska jeclaanaya. Ninkaa nin uu gaari karana maaha, oo camal ku gaara, cilmi ku gaara, cibaado ku gaari karana maaha. Kaa jacaylkiisa wax muu tarayaa wey macnuhu. Waad ogaatan u malaynhayaadhe wakaadhe aha. Faqaala nabiyu, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almaru, qofku, maca man axabba, qofku ninkuu jeclaada maciisun buu ahaanayaa. Qof walba adiga jacaylka yaan laga badinin. Marka dadka wan wanaagsan jacaylkooda yaan laga badinin weeye. Laga soo bilaabo rasuulka calayhi salaatu wassalaam iyo waxay waddadiisa maray oo la jeclaado, darajadaas ay leedahay, darajadaa way leedahay. Ha isku garab dheerarinina, wax ka faa'iidayso ninkii kaa fiican. Qaala Safwaan, deedna wuxuu yidhi, qaala Safwaan, Safwaan saxaabiga wuxuu yidhi: famaa zaala yuxadithunaa, famaa zaala annabiyu, nabiga kama zuulin, sala allahu calayhi wasalam, yuxadithunaa, inuu noo sheekeynay. Ninkii reer baadiyaha markuu saa wax ugu sheegay kadib, nebigu kama zuulin inuu noo sheekeynayo wey, xataa dakara, ilaa uu ka sheega nebiga, baaban, albaab uu ka sheego, baabkaasoo, albaabkaasoo min almaqribi, xagga gabal dhac ahaaday weeye. Waka albaabkaasoo masiiratu cardihi, saasuu ku leeyahay, ballarkiisu inta loo soconayo ay tahay, ow yasiiru raakibu, ninka faraska saaran uu soconayo, fii cardihi, ballarkiisa, 40, 40 sano wey, ow 70 sana, ow 70 caama, intaba shakuraa wey. Nabiga inuu yidhi masiirata cardihi, ow inuu yidhi yasiiru raakibu waka fii cardihi, shakuraawi wey. Labadaa midun buu yidhi, 40 caaman inuu yidhi, aw 70 caaman inuu yidhi, shakuraawi wey. Saa la soco wey. Mid unbaa nabigu yidhi, labada mooda dhihin. Waka marka nabiga ilaa uu ka sheegay uu yidhi baab, albaab, albaabkaasoo hade weyn inuu weyn waad arkaysaa, xagga galbeed naga jira, ballarkiisa uu jiro weeye, ama ninka raakibka uu u soconayo weeye 40 sano ama 70 sano wey. Qaala Sufyaan, Sufyaan baa wuxuu yidhi, waka haddaba qaala Sufyaan, Sufyaan baa wuxuu yidhi, axad ruwaati, ragga xadiidka wariyey mid ka midan ah, Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Sufyaan Athawriy, labadaas Sufyaan baa jirta, isku zaman way ahaayeen. Thawri baana sheekha. Haddii la iska idlaaqo inta badan Thawri bay ku dhacaysaa. Thawrigaa sheekh ahaa weynaa labadooda, Ibnu Cuyayna ayaa arday ahaa. Waka hadduu iska idlaaqo soo martay. Qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu yidhi, axadu ruwaati ahaa, ragga xadiidka wariyey mid ka mid ahaa, wuxuu yidhi: qibala shaami. Maxay tahay qibala shaamina? Waa albaabka maqrib lagu tilmaamahay. Qibala shaami, dhanka Shaam. Mogtaa Madiina markaad joogto, Shaam sidaa galbeed ahaan bay kaa jirtaa. Shaamtaab hadda weyn wakaa sidaasay ka bilaabanaysaa tukut xaggeeda, saasay ka jirtaa Shaamta Madiina wey. Marka maqribkii iyo qibla shaami isku mid noqonaya, isku mid noqonaya weeye. Wuxuu yidhi albaabkaasi jihada u jiro qibala shaami, Shaam jihadeedii weeye. Khalaqahu Allahu, Ilaahay baa abuuray, hu albaabkaasi, tacaalaa kor ahaaye, yowma, maalintii buu Ilaahay abuuray, yoomkaasoo khalaqa samaawaati, samooyinkuu Ilaahay abuuray, wal arda, ardu Ilaahay u abuuray weeye. Maftuuxan xaal uu yahay albaabkaasi mid furan ayaa waagaasi la abuuray, litowbati, towba loo furay wey. Albaabka lagu sheegi albaab waxaa weye baabu tawba wey, wax kale maaha, baabu tawba wey, baabu tawba weeye. Laa yuqlaqu, albaabkaa la xiri maayo, Xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo dhalato, minhu, albaabka asaga xaggiisa ay qoraxda ka soo dhalato wey. Rawaahu, xadiidka waxaa warinaya Atirmidiy wakayruhu. Waqaala Tirmidi, wuxuuna yidhi: xadiidun xasanun saxiixun buu yidhi weya. Musalax ninka wax ka arkay macnaha wuu fahmaya, sooma? Xadiidkani waana xasan buu yidhi, waana saxiix. Maxaa loo jeedaa? Maxaa loo jeedaa xadiidkan? Xadiidun xasanun buu soo hormariyey cinda imaamin. Aimadu way fara badan tahay, mogtahay muxadisiinta. Imaam agtiisa xasan buu ku yahay, wa saxiixun cinda aakhara, imaam kale agtiisana wuxuu ku yahay saxiix. Culimada isku khilaafsan. Markaas imaam wuxuu yidhi xadiidkani waa xasan, ku kale wuxuu yidhi xadiidkani waa saxiix. Wuu isku daray marka xadathun xadiidun xasanun saxiixun, sidaa waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa iyadana ictibaar kale ah, hada xadiidun xasanun cinda sanadin wa saxiixun cinda aakhara. Xadiidkan dhowr sanad buu leeyahay, isnaadi fara badan buu leeyahay oo uu ku soo arooray, soo ma? Sanad rijaashiisa markii la fiiriyo xadiidkan xasan buu noqonayaa, sanadka kale markii la fiiriyo rijaashiisa saxiix buu noqonayaa, falaa ba'sa. Marka isticmaalkan imaam isticmaalo waxaa ugu badan Imaamu Tirmidi ayaa noocan lagu yaqaanaa weeye. Kaas ayaa ugu badan weeye. Culimo kaloo isticmaalayna waa la heli. Can Abi Saciid, wallahu aclam.